Isbitaalka guud hadday aan lahay outpatientiga ama OPD-ga, bukaan socodka waa free, waa uu shaqeynaa. SCD waa free, maternity waa free, cesarean section haddii hooyada qaliin loo sameeyo waa free. Wixii oo dhan oo mashiinada iyo wax dhanuna mataqaana ay yihiin suuqa wax laga soo gadaayo, maadaama ay yihiin, we have two option: either we have to close laboratoryga, inaan xirno, ama inaan sameyno waxa loo yaqaano cost recoveryga ama cost sharingka, in la sameeyo, bulshada laga qaado lacag yar laga qaado si adeegii loo sii run gareeyo oo supplieskii iyo loogu soo gado.
si adeega uu socdo, Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay ayada laftirkeeda waxay noo tahay good, wax fiican oo mataqaana lesson learned fiican in la run garayn karo shaybaarku, inuu laftirkiisu iswadi karo, uu furnaan karo hadduu aan lahay mashiinadii waaweynaa ilaa iyo waxa loo yaqaano serologyga oo meesha ugu hooseeda ah. Marka isbitaalku saas wuxuu ku shaqeeya, model saas uu ku shaqeeya.
Waa gartay, maasha Allah, waa fahmay, aadaan u fahmay. Noo yara qeexi kartaa waqti xaadirkan caafimaadka degmada Cadaado si guud ahaan aad fiiriso?
Caafimaadka degmada Cadaado wuxuu dhib iyo dheefba la qabaa caafimaadka waddanka. Waxaan is leeyahay wax hadda aad uga duwan tihiin ma lahan. Markii mar walbo cudurro ay dilaacaan, annaguna dhankeennan kala qabnaa. Wixii maxaa la yidhahdaa service oo la bixinayo la bixinayana dhankeennan mataqaana aan ayagana aan kala qabnaa. Marka wax hadda nagu gooniyo ma jiro, laakiin degmada Cadaado caafimaadkeeda waxaa isla isbitaalku si fiican uu uga qayb qaataa bulshadu. Maxaa la yidhaahdaa, mar walba oo ay arkaan waxaan is leeyahay waa bulsho ku baraarugsan caafimaadka, oo hooyo kasto oo dhalaysa, cunug kastoo xanuunsan, qof kastoo mataqaanaa lasoo uu soo gaaro injuries uu soo gaaro ama dhaawacyo uu soo gaaraan, waxaan is leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badani waxay ku soo gaaraan goobta caafimaadka ama isbitaalka ay ku soo gaaraan. Marka baraarug ahaan dadka deegaanku waxaan is leeyahay waa Aaday u sarreysaa, way baraarugsan yihiin.
Aad u sarreysa.
Isbitaalkuna marba heerka mataqaanaa karaankiisana waxaan is leeyahay bulshadiisa ula damqadaa, waa u adeegaa. Marka dee guud ahaan hadda wax mataqaanaa cudur oon leenahay oo dilaacay Oo dilaacay, waxa ugu badan hadda waa nafaqa darrada, mataqaanaa ilmo aad u nafaqa daran, maadaama abaaro badan ay jiraan, wadanku roobab uusan lahayn, dad badan lasoo barakacay oo kaamamkii lasoo buux dhaafiyey oo dadka xoolihii dhaqanay wixii ay ka baabi'een.
Xanuuno macnaha Dilaacay.
Nafaqa darrada aaday u badan tahay. Sidaas lamida cudurrada faafaahuna ayaguna aaday u badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, amaba cudurrada faafayaan dhihin, cudurrada upper respiratory tract infections oo kale aaday u badan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, isbitaalka waa lasoo buux dhaafiyaa. Laakiin overall wax hadda waxaan is leeyahay waxaan la qabnaa Soomaali inteeda kale. Wax nagu gooniyo hadda nagu gooniya ma jiraan.
Waxaad iga warataa malaariyada ka war. Deegaanka muxuu Cadaada waxaa lagu sheegaa, ma aqaano, waxay kuleeyihiin malaariyada ku badan, biyaha miyaa, ma aqaano.
Malaariyadu waxaan is leeyahay degmada Cadaado iyo deegaanada ku hareeraysanba waa aad ugu badanta. Ilmaha iyo dadka waaweyn oo malaariyadu ay soo ridanayso amaba markii la baaro positive noqon.
Laga helayo.
Anu markaan imaanaya hataa waxaan isdhahay maxaa la yidhahdaa, waa false positive, oo yani waa positive false aan isdhahay, waa wax mataqaana. Laakiin markaad usii kuur gasho, malaariyadu meeshan aad iyo aad ay ugu badan tahay. Maxaa la lahaa, waxaa kaloo ku badan waxaa loo yaqaano cuduradan la yidhaahdo toxoplasmosis ama toxada iyo Iyo brucellada, labaduba way ku badan yihiin.
Plasmodiumta ku badan.
Marka malaariyadu waa very common here. Waxaan is leeyahay gobollada la dhaho xataa webiyada iyo webiyada leh iyo badda iyo webiga iyo biyo fariisiga leh xataa, waxaan is leeyahay si haddii loo fiiriyo haddadnan ka badnayn kama yaro bulshada way uga badan.
Waxaad ii sheegtaa marka, maadaama aad agaasimaha noqotay 2025-kii ilaa haddana agaasima aad tahay, deegaankana aad dabcan muxuu ahaa joogtay, wax isbedel dhanka caafimaadka ma dareentay? Ma ka daray mise waa laga soo kabtay? Wax isbedel ma dareemaysaa maanta?
Horta maalinba maalinta ka dambeysa waxaan is leenahay laga soo bilaabo dib u yegleelidii isbitaalka ilaa iyo hadda maalinba waxbaa lagu daraa, maalinba waxbaa mataqaanaa la toosiyaa. Annaguna toosintaas iyo maxaa la yidhahdaa energygaas aan haynaan qayb ka nahay, oo maamulkeenna hadda mataqaanaa joogaahu kuwaasuu qayb ka yahay. Marka waxaan is leenahay in uu ka waad inaad ka fiicnaateen ama mataqaanaa hawshii socotay aad hore u wadin maahane, dib looma laaban, loomana laabanayo insha Allah, loomana laabanayo. Hadda annaga isbitaalka intaan joognay, waxyaaba xarumaha qaybaha mataqaanaa aan dib u furnay ama aan dib u howlgelinay waxaa kamid ah qaybta NICU ama neonatal unit ama ilmaha yararka ah ee Ku dhashay premature-ka ama dhiciska ah ama ayagoo mataqaanaa xaalado ku jira dhashay, qaybtii lagu daryeelayay dib aan u furnay. Waxaan dib u howlgelinay bangigii dhiigga oo hadda blood bankigii ahaa aan dib u howlgelinay. Marka horey inaan usii soconno maahana, insha Allah ma rajeynayo in, maxaa la lahaa, isbitaalku dib u laaban maayo. Culeysyo ha iska soo ziyaadaano, waxaa laga yaabaa dee funding gaps inay jiraan oo mataqaana xaalado mataqaana la galo, laakiin haddana shaqaalaheenna iyo maamulkeenna iyo annagoo iskaashaneen waxaan mar walba diiraddu noo saaran tahay inaan u adeegno hooyo service u baahan ama cunug yaroo service u baahan. Inta annagoo aan kari karno aan joogno inaan adeegaas in loo fuliyaan aan isku dhaarsanay kuna qasbanna.
Maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa, waqti xadirkan caqabado taagan miyaa jira isleen? Caqabadaha waqti xadirkan taagan ee idan block gareynaya ka dhaqaaqi laadiin?
Aad u mahadsantaha, Faarxow. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah dadka iyo isbitaalkaba. Mataqaanaa, waxaan isleeyahay waa laga wada warhayaa isbitaalku gap uu galay. Projectyaal socday, projectii socday 12-kii sano inta isbitaalka hadda ama 13-kii sano isbitaalka markii dib loo furay ilaa haddaba gap uu mataqaanaa ku jiro oo hadda istaagay. So isbitaalku hadda wuxuu ku jiraa funding gap. Maxaa la yidhahdaa, oo projectiga hadda hadduu ahaan lahay qeybaha kala duwan ee isbitaalku mostly gap ay ku jiraan. Shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeyaahu 90% waa volunteers, waa dad bulshada ka yimid markoodii hore, bulshadiina hadda dib ugu adeegayo ayagoon waxba mataqaanaa aysan wax incentives ama wax salary ayagoon qaadanin bulshada u adeegayo waay. Supplies oo kale hadda anaga culeys anaga haysto oo project markaa ka shaqeynayso, haddaysan dowladdu mataqaanaa supplieska, waxaan is leeyahay dowladdeenu administratively iyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo mataqaanaa ay naga kaashaa wuu jiraa, laakiin supplieska isbitaalka ku baxayo ama serviceka isbitaalka uu qabto, supplieskiisa, staffka, running costiga kale iyo utilitieska mataqaana la isticmaalayo oo loo baahan yahay, dowladdu ma kaabi karto hadda, weli awoodeeda ma laha. Hadda marka hay-adihii kaabi jiray oo kale markay mataqaana haddana ay meesha ka baxaan, waa culays soo ziyaadayo, bulshaduna laftirkeedu ay ka dareemayso, maxaa la lahaa, ay dareemayso bulshadii ku tiirsaneed isbitaalka ayaguna ay dareemayaan. Marka servicekaas, maxaa la lahaa, servicekii wuu socdaa, laakiin haddana waxaa jiro funding gap oo shaqaalaha u adeegaya waa volunteer. Supplieska gobolkood waxaa laga yaabaa haddii storeka laga waayo kale in bulshada la yiraahdo shay hebel banaanka kasoo gata in la yiraahdo kale laga yaabaa. Servicekii wuu socdaa oo haddaad fiiriso xataa reportingkeen haddii la fiiriyo inuu kor u ziyaada maahan, hoos uma laaban. Bulshadu way u baahan yihiin shaqadii, way u baahan yihiin, laakiin haddana culaysyo badan oo waa jira annaga ka maamul ahaan naga haysto dhankaas.
Okay. Hadda marka ma dhihi karnaa serviceka isbitaalka laga qabto dhammaantiis waa free oo shaqaalaha free bay ku shaqeeyaan, haddii wax loo helo waxaa la siiya, muxuu adeegyada, maxaa dhihi jiray, dawada oo kale, muxuuna qaabka u maareysaan dawada midinkaa bixiya, baaritaanka midinka u wada bixiya, wuxuu dhan maaragtay ma wada free ba, mise dawada bas ay iibsadaan oo maaragtay baaritaanka oo free, ma baaritaanka iibsadaan oo dawada free u, mise labada waa wada free weeyaan, mise labada way bixiyaan dabcan?
Aad aad iyo aad aa mahadsan tahay. Shaqaaluhu horta mostly shaqaalaha isbitaalka jooga waa volunteers, saan hore u sheegaba. Waa jiraan shaqaale meelo yaryar wax mataqaana laga kaakaabo ama, maxaa la lahaa, incentives meelo yaryar ka helhela, aad aad u kooban ayaguna.
Very limited.
Ha. Markii laga soo tago taa, isbitaalka serviceka uu bixiyo ma free ba mise waxaa jiro serviceyaal lacag la qaado ama la charge gareeyo bulshada ama meel si kale lagu dabero? Isbitaalku wuxuu qaatay waxa loo yaqaano public private partnership. Wuxuu qaatay modelkaasa, waxaa lagu shaqeynaya 5-tii sano, 6-dii sano lasoo dhaafay. Shaybaarka oo kale bulshada waxaa la qaadaa lacag aad u kooban. Maxaa la yidhahdaa, raajadoo kale waxaa laga yaabaa in lacag yar laga qaado qofka u baahdo x-ray oo kale. Marka serviceyaal saas oo kale oo waxaa jira lacago yar la charge gareeyo. Laakiin isbitaalka guud haddii aan lahay outpatientiga ama OPD-ga, bukaan socodka waa free, waa ugu shaqeynaa. SCD waa free, maternity waa free, cesarean section haddii hooyada qaliin loo sameeyo waa free, wixii oo dhan. Supplieska daawada waa saan kuu sheego, maadaama aysan jirin hadda supply badan oo mataqaana nooga yimaado ama dowlad ama donor nooga yimaado, qofka waxaa la sameeyaa in daawadii aan isbitaalka oolin inta loo prescribe gareeyo inuu soo gato oo kale. Marka Overall shaqadii way socotaa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa, waxaa laysku dhex wadaa in shay hadda haddaan dhahno shaybaarka oo kale free waa haddii la yidhaahdo, maadaama aysan jirin shaybaar cid naga kaalmayna, waxa shaybaarka shaqada lagu qabtana reagentska iyo mashiinada iyo waxa dhanuna mataqaana ay yihiin suuqa wax laga soo gadaayo, maadaama ay yihiin, we have two option: either we have to close laboratoryga, inaan xirno, ama inaan sameyno waxa loo yaqaano cost recoveryga ama cost sharingka, in la sameeyo, bulshada laga qaado lacag yar laga qaado si Adeegii loo sii run gareeyo oo supplieskii iyo loogu soo gado.
Si adeega uu socdo. Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay ayada laftirkeeda waxay noo tahay good, wax fiican oo mataqaanaa lesson learned fiican in la run garayn karo shaybaarku, inuu laftirkiisu iswadi karo, uu furnaan karo hadduu aan lahay mashiinadii waaweynaa ilaa iyo waxa loo yaqaano serologyga oo meesha ugu hooseeda ah. Marka isbitaalku saas wuxuu ku shaqeeya, model saas uu ku shaqeeya.
Waa gartay, maasha Allah, waa fahmay, aadaan u fahmay. Waxay ii sheegtaa marka waxaas wuxuu caqabadaha qaabka isleeda markaad qiimeysay, si guud aan u qiimeysay, qaabka looga bixi kara basleeda?
Horta
Ugu yaraan aan muxuu u yareyn karnaa isleeda?
Horta isbitaalku wuu furnaana, ma insha Allah ma rajaynayo maalin inuu mataqaanaa uu hoos u dhac inuu ku yimaado. Xataa wuu shaqayn doonaa.